Laakiin dhalinyaradii ayay gacantoodii ku jirtaa. Marka bal waxaynu rajaynaynaa inagu khayr qarankaynu leenahay inay khayr kusoo dhammaato. Laakiin dee talada Cabdiraxmaan
Doobir doobir baynu leenahay adkaata.
Ma hadlaa labina?
Siidar hooyaray siidar.
Marka hore adigaan ku salaamayaa iyo Mujaahid Liibaan iyo asxaabtaa kale saarana waan salaamayaa. Laba su-aalood baan weydiinayaa Liibaan Xuseen. Waxaan leeyahay ta hore waxa weeyaan, sidaad u aragtaa xadhigga Jaamac Shabeel oon cid ka hadlaysa aanay jirin? Ma garanaysaa, markii horena Muuse Biixi lagu mashquulay, markii labaadna Boorame xadhigaa la xalaashaday ee dee ninka waxla wuxuu ku xidhan yahay inaan la garanaynin. Ta labaadna waxa weeye, Muuse Biixina wuxuu jaray bari, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu jarayaa galbeed. Ma la odhan karaa siyaasad weyn baaba halkaa ku jirto? Somaliland baa la leeyahay qurub qurub ha loo jaro si dadku ay niyadoodu, ma garanaysaa, u jabto oo la dhaa Somaliland way baabaday. Okay.
Horta xadhigga Jaamac Shabeelle waa xaaraan. Jaamac Shabeel Somaliland buu tegey, laakiin kuwii Soomaaliya tegey iyo kuwii inta Laascaanoo tegeen 50,000 oo qof baa la dilay yidhi dee, iyo kuwa hebel baadiyo talada ka qaatay canjiradahoodu duubay iyo cidina ma xidho, dee cayladiisaaba kamid ah federaal iyo faqashnimoba bartanka u fadhiya. Marka de xaaraan weeye, waa doqoniimo. Musabixa oo 7 sano waxa weeye aflagaadeynayo xidhi waaye oo ka xishooday. Marka waa ninaan waxba ka dhaqaaqin, waa ninaan xishoonin, waa ninaan rag iyo rabbi toona aqoonin. Qoladaa Daawud Garxajisna inuu cadhaysay abaad moodaayo ciilqabayo oo cuqdad sokeeye qabo. Naciimo Qoranaan mustaafuriyey, Jaamac Shabeel baan xidhay, Soomaaliyay tegeen, ula dabagalay. Su-aal kale yaa qabaa?
War anaa qabe, aad baan nii salaamay, aqalkana aad baan u salaamay. Anaa kaa soo horeeyey ilka casomalaa. War aqalka aad baan u salaamay. Aqalka waxaan ku yidhi Liibaanow, ilaa 17kii horta laba ninoo aada usoo kala doodaynu ahayn berigii Facebooka, anna Kulmiyaan ahaaduna Wadani. Kelmadahan ku oran jiray aad ka xanaaqi jirtay waxaa ka mid ahaa "Naga soo bedela Cabdiraxmaan, amba Gaboose kusoo bedela, amba Faysal Caruuraabe." Waanad ka xanaaqi jirtay. Siyaad Barhaayiri guddoon jilicsan iyo gar jilicsan labaduba way ku dilaan. Iminka waxaynu ogeyn shaqaaqada ka dhacday Boorama inuu Cabdiraxmaan Ciro iyadoo cidba dhiman saddex qaraar oo kala duwan soo saaray 10 cisho gudahood. Mar uu ogolaaday in lagu qabto Ciise, haddana wuu ka noqday. Wuxuu ku yidhi Samroon haddana laynaguma qabanayo. Haddana mar labaad buu ku yidhi wasiirka fasaxo waa lagu qabanaya. Mar saddexaadkii ilaa ay cidi ku dhimato waa kaa maanta dadkaasi markay ku dhinteen uu yiri laguma qabanayo. Markaa ma tahay nin guddoonka jilicsan leh inuu mudhaha ka qaraaraatee uu kelmadda adag qaataa wanaagsan, oo qofku qof ha ku leecabee uu go-aan adag maalintaa qaato. Weliba waa inta ugu fudud baan leeyahay maanta intaa ayna soo martay, laakiin shantaa sanada waxyaabo badan oo adag baa ayna soo mari doono. Beelo wada degan baynu nahay, amba bari aynu ka deganaano amba galbeed, wad waa layska hor imanayaa oo Carab iyo labadiisa daan baana isdiidin. Dadkuna waxay u nool yihiin inay amba ismurmaan amba dagaalamaan oo Ilaahay baa inoo abuuray. Marka Cirib ma badbaadin karaya haddii waxyaabo kaleba imaadaan, Somaliland ku imaadaan, amba doorasho ha noqoto amba kaloo deegaan ha noqoto? Nin kala saari karayo oo mur haddii ka qaraardhahay Liibanoo bartaa ka bax ku oran karaya ma yahay? Intii ugu horreysay waa taase aynu aragnay maanta inuu saddex jeer dhowr kelmadood isdiidaya soo saaray.
War Cabdiraxmaan maaha dee horta waa saxsanaydeen. Qof kastoo yidhi Cabdiraxmaan soo bedel wuu saxsanaa, waayo dee wixii lagu soo bedelaya waa kaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka muuqdaa sanad gudihii. Marka dee qof kasta oo lahaa soo bedela, Garxajis weyn oo dhan baa Liibaan iska daayay. Wax alaala wixii Wadani taageersanaay oo dhan baa qabiilay doonaanba ha noqdaane in ay lagu saxsanaa taladii ahayd Cabdiraxmaan soo bedela. Laakiin inaanu Garxajis ahaan qaylino oonu kursiga raadino dee xaq baanu lahayn, taasi waxay ahayd sax.
Waay, sii daa ilkaasow, ilkaasow.
Qofna inuu maanta la weydiiyo Cabdiraxmaan soo bedela ma sax bay ahayd? Naar dadku dalkun daawadee eeg dalkaa talada Cabdiraxmaan ee sanadka unbaa kuu markhaati furaysa. Marka Maxamed nagama weydiin waxaad garanayso ee nagaga mudmudaysaan, yacni talaxumadii aanu gallay ee ahayd Cabdiraxmaan waa nin ku habboon qarannimada. Waa biggest mistake I made in my life, mistake ugu xumaa inaan Cabdiraxmaan u dooro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dee saaka markaan daawado qof kasta oo codeeyeyba wuxuu arkayaa inuu qalad galay. Yacni qof kasta oo maanta codeeyey Oo xaaladda Boorama iyo 28-ka qof ee sanadkaa dhintay iyo maamul xumada iyo haa hu haa hee maya haa haa, yacni yay qof kasta wuxuu odhanaya war maxaan u codeeyey. Marka laga reebo arrinta quraata inuu ku faraxsanay waxa weeye Garxajis inaana loo faanaynin, wax kale oo yaalla ma jiro. Faankii Garxajisna waxaa ka weyn qarannimada. Marka taasaa qalbiyadu naga xanuunaysa qarankii halkuu ku dhacay.
Waraaqan waa ku salaamay, Noelna waan salaamayaa. Inaad laba su-aalood baan wataa, waa Maxamed Ilkacase weeye. Labada su-aalaan wato waxa weeye, Awdal waan aragnaayo inamadii yaraa dhalinyarada ahaa imanka nabadgelyadii iyo wixiiba la wareegay. Wax ciidan oo haba yaraatay, wax maamul oo ka shaqeynana ma jirto. Ta labaad, odayga war buu haysaa, waxa la yidhi Jabuuti buu ka tegey oo Cumar buu sugayaa, oo Cumarna uu xafladu ku maqan yahay wadan Afrika ka mid oo magarasaaye madaxweynihii la caleema saaray. Bal intaasaan ku weydiinaya, aad baad umahadsanta.
Ku celi, maak maqlayn.
Ha caaqil, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal waxa weeye, dhalinyaradii reer Boorama nabadgelyadii magaalada iyo wixiiba gacanta ayagaa ku hayo la wareegay, macal taraafikadii wax weliba ayagaa kala wada. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynihii waxa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu ka tegey oo madaxweynihii buu sugayaa baa la yidhi, oo isagana uu maqan yahay. Bal arrinkaa intaa maxaad ku arkaysaa?
Waan horta arrinkaa Jabuuti ma habo, laakiin Boorama ka taagan dadku wuu daawanaya, laakiin waxaa ka xun tii hore in ciyaalku cashuurta qaadaan. Tii horaa masiibo ahayd. Tannada waxa weeyaan dee waxay tilmaamaysaa in ay Cabdiraxmaan aanu maanta order dowladnimo iyo dalnimo gacanta waxbaba ugu jirin, waxba uguma jiraan. Afarta beelood ee reer Sheekh Isxaaqa cadhaysan ee isaga u cadhaysan, annagoo Garxajis aanu ka midnahay talaxumadiisa iyo albaabku ka xidhay iyo Cali Abubakarku naga doortay aanu ka xanaaqsanay. Habar Awal iyo Habar Jeclatoon aanay doonayn busaaka u dowladeynaya, laakiin haddaad dila gaadho bulshay soo bixi cashuurta Gadabursi kuleeya caawa.
Waay, soo dhawaad, soo dhawaad, anu dhiiboyin. Sii daa, sii daa ciddii su-aal qabta.
Yow, horta anu su-aal baan qabaayo. Waxaa leeyahay Liibaan baan la hadlaya, ninka Liibaan la idhaa. Liibaanow, markii horena ninkan adigaa u ololeynayey, qarankana adigaa godka ku riday markaad ninkaa meesha soo dhigtay.
Xaqiiq, aniga iyo qof kasta oo iga qof kasta oo waxa weeye dee laakiin maan ogeyn eeg, anu caalamulqayb maan ahayn, Ilaahay baa caalamulqayba. Talabaad, aniga qabyaalad baa indhatirtay oo Garxajisnimun baan eegayay qofkani maan odhan.
Kursiga Liibaan kursiga u muuqda isagu u cudur daartay xabadda.
Qaranka xaal baan ka siinaya.
Runtii
Anigu qabyaalad baa indha tirtay, ninku yuuha maan odhan, Garxajis baan ku tasbiixsanayey, qabyaalad baan u ololeeyey, laakiin qaranka, ummadda inta dhimatay iyo talaxumadaba xaal baan ka bixinaya.
Sax waaye, waan qaadanay, waan qaadanay.
Waay, soo dhawo Maxamuudow. Odaygii Maxamuud baa yimi. Waay, Gabiley laftigeeda caaqil sadan maka soo socotaa tanoo Gabiley maadaama loo leeyahay samaystaa la soo xidho iyo reer Gabiley laftigooda jawaan samaysteen, ma dhici kartaa in la yidhaa iyaga laftigooda baabay samaystay? Siida.
Dabcan haa, maantii tole Muuse halis baa la geli gaadhay, xisbigii buu dhinac ka haystuu ka jijiidanaya oo loo baahan yahay si deg dega inuu faraha uga qaado oo Muuse Bixiyo xisbi iyo beesha Subeer Awal xisbigooda u celiyo, de-escalation sameeyo, oonu xaaladii hore jirtay xaalad abuur kale ku darin bilxaqiiqa.
Soo dhowo ugaas, ugaas waa bal ugaas mede ayaa yimi. Soo dhowo.
Waas waa keedii.
Aad baa idiin wada salaamaya.
Was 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 was.
Ma la maqlaa?
War waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Tareemaa saarana meel hoosaa maray, haddii khadkiga adiga adkaaday tuura. Waa nin aanu badinba maayo, waa soconaya, khadka iga adkay si wacan haddii la maqlo idin wada salaamaya. Naabil inaad waa ku salaamaya. Waxaan salaamaya Liibaan Xuseen. Dee Liibaan inaad ballaarisaa fiican. Maxaa ku dhahay, Liibaan shacab maahe, ballaari ninkan dee Maxamuudna muud geli, dee hadalkan kugu soo noqonaya.
Halkii ballaariska ma joogno caawa, meel yaro kalaan ka soo galo suma israacun wax sii dheer oo caaqilkoo joogun baan arkay.
Waaye dadka kale muud geli. Ka casaa salaamaya, mujaahid ka casaa salaamaya, Suldaan Fariid baa salaamaya. Intaan garanaya inta kale magacyadiina xusaya, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin. Intaan ilaawo khadku ha ilaawo, wadku ha ilaawo. Niyow horta
Kaa qaadnay ugaas.
Waxa weeye niyo horta dee horta waxaa la yidhi haddii aad istiraas ka garda nin gar leh, haddaad istiraa garta iska indha tir, hortaaday timaada baa la yidhi.
Dowladdeennan waxa weeye iminka laba faranood bay isku furta. Wuxuu yidhi haddaad i diidda kuu diran anigaa ku daynay, oo haddaad disha kuu diran oo dunufaa ku dabagalay ducif baan ku daynay. Horta niyahow hadduu Yawdal ka soo baxo oo iminka yidhahdo haddana Ciise la dagaalamayaana u daran. Awdal hadduu la dagaalamay ciidama geena waa ta wixii ka dhacaya weydii. Iminkana wuu joojiyo, wuxuu yidhi xaggana haddana la dagaalamay dab baa la dhusa. Waa true story. Haddaad maqashita dab baa la dhusa, waa true story. Mid kale Liibaan waxaan ugu bogaadinayaa hadalladiis in aad bay soo gaareen. Wuxuu yidhi in badan xitaa isagoo weliba nasteexa ku jira. Ninkaan Liibaan ninka doonaya inuu nin xun yahayow. Liibaan horta nin xun maaha. Nasteexa ilaa habe hore ilaa sabe saddexaad wuxuu ka hadlayay.
Afkaaga aan kaa gale, Allahaygaan ku dhaartay inaan Liibaan mooyaane inaan cid kale lahayn. Waar shirweynana ku baaq, adiguna afkaaga ku soo noqo. 3 habeen baan taa ku celiyey.
Aniga Anaaba ku haysta wade, anigayga ku haysta oo arkaba. Horta waxaad ogaataan kuwa Garxajisee caayayo ama kuwa isle idinku ninkan lacag idinka doonaya kale oo weydiin maxaan ku nacamlaynayayow inuu weli la jeclo qabo reer ahaan iyo dowlad ahaan oo uu leeyahay la talinayo madaxweynihii. Taana intaas kaga tegaya. Waaye ragga hortiisa lagaa maamo yar fiicnaanay intaas.
Haddii qabiilo lacag bixinayaan oo laleeyahay Garxajis baa la bixinayaa, saaka caaqilkii qarankaana macsubeera walo oo lacagta sameeyaan caaqilo ahay. Marka haddii qabiilo lacag bixinayo oo sheeka qabiileedka iyo caaqilnimada lacag lagu helayo, saakaan ka caaqil badanay oon Habar Jeclo caaqilo ahay, oon Garxajis caaqilo ahay, oon Habar Awal caaqilo ahay, oo aan ummadoo dhan caaqilo ahay, lacagtan daydayaya maxay tahay?
Waaye ka baxa haddaaba khadkaygaaba ma ka baxa?
Lacagta sise Garxajis bixiyaa ee aan Subeer Awal laga soo helin adaan kuu weydiinaya taana.
Waaye aan ka baxo, aan ka baxo. Amba qaar baan qancinayaa adiga des kuma qaar baan qancinayaa ka baxa waaye iidda. Waana cudur daarto waa si afifto. Waxaan war tareen baa saaran, wallahi tareen baa saaran oo hadduu inka meesha hoose galo iga baxayo ituuraa baan idku wariyey. Qaar umaan qancinaya. Kuwa aan qancinaya waxa weeye kuwa doonaya ama inuu reer lacag ka qaadanaya ama heshiis la galay ama xusbi. Kuwaasaan idin lahaa ogaada inuu lexejecladii Garxajis iyo ta dowladnimada weliba uu dowladnimadii sidaa anigu aan kibiibyada Ciro ugu duubay inuu ugu duubayo oo taladiisa ku dhex jirto. Taa ogow. Ninka maxaa Cali looga isku Cali Abakar anu maba aqaan isaga yaqaana isku maxaan kula isku koobayow. Taa ogow Liibaan horta kaa weeye. Liibaan waa laga qaldaya 100%, 100%. Laakiin anagu waxaanu anigu dib dambe usoo duuba maayo. Waxaan arkay un xitaa dadkii cabanaya, maatadii cabanaysa, dhul laysku haysto, Daawuudoo cabanaya, wixii oo dhan wax walba anigu gabaan baan habeenkii dhawood gaadhay.
Daawud inay cawdaan sow lama gelin.
Marka
Naciimo mustaafiriye Jaamac Shabeel buu xidhay, Somaliland tegey. Eeg reerka ula dabagalay fankii qoolcaday qasabkii tutuubaya.
waxaa Kaltuuna 10 kili duubto tiri waa loo jawaab madaxtooyada Akhbar Bukur naga soo celiyay gaab.
Maba taqaano dumarka, sheeka dumarka taa inaga daayo, laakiin inoo wad sheekada dumarka inaga daayo.
Waay anaa anaa jamac ahaan jamac ahaan baa sheegaya ala dumarka jamac ahaan baa sheegaya.
Eeg, laba mid laba mid laba mid mid laba mid han kala saarno markaa. Ugaasow. Ugaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo gaabiye ninkaaga soo gaabiye.
Ugaas iyo dadka dhegaystayaasha ah.
Ah, markaas
Waxaan ogeysiinayaa Nabilow.
War taladii Cirro kusoo noqdo wataa maanta
Maxaa la rabaa?
War waa ka baxay abay dee Suldaan iidda Suldaan Fariid.
qaranka. Taladii Cirro ee qaran, ugaasa waxaan ku weydiinaya taladii Cirro ee qaranka maxaad aragtaa?
Tii taasaaba kusoo socdaaba, taasaaba kusoo socdaa. Maaha dee inaan hablaale marka wax laga sheego xun bay ceeb yihiin dina soo hadal qaado dastuurka iyo qaladka dowladdu gashay maaha qalad waay.
Haya, siyaasadda kusoo noqo.
Qoladii horta meeshii waxa weeye laba darami doono. Maanta nimankaa wadal waa arkayseen. Waxay yidhaahdeen dowladda, waxay yidhahdeen nima isbaanrigaaba soo galay oo qorigan maxaa tiiradda le soo galo dadka laayay. Inay dowlad dadkeenu laayeen iyaga iyo inay iyagu maxaa dad kale soo galeen xagga kilinka shanaad ka soo galeen lama war looma hayo. Maxaan ku rahdi ilaahay wasiirkii qore ka dhaqaaqay waa iscasilay, wasiirka kale iscasileen baa laga yaabaa. Arrinkii Jabuuti waartay nimankii Ciise waraabanaysa mayna aqoono waasahay waraabi. Wallahi waa true story. Habeenkii waraabi wey huu, huu. Nimankii waxay iminka habeen dhowdu arg waanaaba argagaxaba 59 kiliib baa laysoo diray. Waxaan war Dhulbaantiba waa la qaatiba, Dhulbaantiba si afahmaysay baa la qaatay. Niman luuqad kale ku hadlaya oo gac gac ku hadlaya. Dee dowladdii iminka maxay yeelaysaa? Wixii miyay dhexdhexaadinaysaa? Ma ta kale yeelaysaa? Maxay yeelaysaa? War anigu waxaan leeyahay oo ku talinaya nimayow Garxaajis reer ahaanna ha u tegina, ha u kala tegina, inankaa Liibaanna fidmaha moodina oo arrinkaa dadka maxaan ku dhaha dowladda local ka dhigayow war dadka kale ee caadiga Garxajisow, inankaa Liibaan fidma maaha. Keliyii dambe haddaan kuu soo duubay masinaan ahay. Waayo waxaan arkay wixii oo qaldan, systemkii oo qaldan. Reer ahaan maanta Cira ka tegi maayo, Somaliland ka tegi maayo, Isaaq ka tegi maayo. Waxaan idiin sheegaya, aan ku celcelinayaa, inaan kaa Liibaan aniga cafis hayna cafiyo, anna waa cafiyo bes. Ta kale ciidanka qaranka maanta Ceergaaba lasoo dul fadhiya, 700 oo nin baa soo dul fadhiya.
Jaaniska la faa'iidaysanaya maxaa isku beegay in arrinka, maxaan ku idhahday, Awdal iyo arrinka Ciise iyo halkan ka taagan in 700 lasoo dul fadhiyo Ceergaabo barigeeda oo la yidhahdo cashuur bay qaadayaan? No way, that is not, ma sidaa maaha. Laakiin waxa weeye Ceergaabaa laga faa'iidaysanaya wax allaale wixii harti ahaa. Xitaa wallahi tii Puntland aan shalayta mulaaxa isla galay, odaygii labada oday oo isu safaari eegyihiin, halkaasaa lasoo dul fadhiista. Qolada Ceerigaa waxaa la diyaargarooba, ama Muuse Abakor ama Sacdi Yunus noqda ama Muuse Ismaaciil noqda ama mid kale noqda, diyaargarooba ama ciidanka qaranka noqda. Ninkana farami wuu baneeyey intuu hayay halka Muuse hore waa intuu ku soo xasuuqay, waxaan ku dhahay 30-ka kaga dilay imika Awdal weeyi oo Habar Jecel teacher six SSB keenay ee maxaan ku halkan uu keenay weeyi. Ciidamada meeshaada ku celi baan leeyahay. Labadan reerna sidaad u dhexdhexaadin lahayd gal. Haddii aad tirahda Samaroon baa dooranayaana kuu daran, haddaad tiraa Ciisaan dooranayaana kuu daran, laakiin Samaroon tacabkeeda ayaa calanka Somaliland oo ugu cashuur badan oo xubinta labaad ah oo ugu wanaagsan oo ugu erge wanaagsan oo aan dowlad kaliya maamul kale lahayn, laakiin Jabuuti maamul kale leedahay. Waxay daldega Canfar iyo maxaan kula Oromo. Arrinkaas haddaad kolleyba dhexdhexaadinaysana dhexdhexaad qabo oo gogol dhig. Haddii aad dooranaysana, war nimankaa Awdal maanta shalay bay kala tagtay barye, nimankaa Awdal hala dhaahiyo. Aad bay idiin salaamay. Salaam calaykum caqalka oo salaam.
Waay caaqil, horta intee goobaha galbeedka bariga laftigiisa lasoo dul fadhiistay waa maqlaynay. Xagga bariga maxaad ka leedahay, caaqil, iyo dagaalkan dee saddex jihoodka, saddex jihood buu noqday?
Horta ina Meecaad iyo Jaamac Gaabush macdantii bay isku haystaan. Ina Meecaad hub buu urursaday. Hooyada hadday nin tadxiniyan leedahay buu yidhi igu kaalay. Taasi waa macdantii. Qoladii maamulkii waqooyi barina ciidamuu ku soo guray. Sheeke qabiileedkii Cira uu lahaa Geeleetiyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo qayb siiya, halkaana Warsangeliguna hub buu dhan ka sitay. Marka gobolkii Jahabadan dee jaanisyada laga faa'iidaysanayo intii baa la yimi shalay mudaraad casarkiina waxoogay rasaasa la isku dhuftay oo qabiilaysan. Marka dalka gacanta Cabdiraxmaanba kuma jiro. Cabdiraxmaanna caawa waa ogyahay inaan Somaliland gacanta ugu jirin. Reer Sheekh Saxaaq baa gacanta ugu jira. Reer Sheekh Saxaaqna wuxuu isiri jihee waa kuwan ku dacaayadeynaya. Deetana xadhigga sabaystaha lagu yara mashquulay, sabaysta xidh. Deetana kii madaarku la hadla wuxuu ku yidhi sidii Ayaanle inuu dee wanjalo. Deetana wuxuu ku yidhi orodoo ii soo xidh. Deetana waa laysku maandhaafo, dad baa yidhi dalkaad gubaysaa. Oday baa qabsaday oo xanaaqay runtii Garxajisa. Su-aal kale.
Liibano, waan ku socnaa adiga iyo
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa niyo?
Horta Liibano, horta waqtigii waxaan xasuustaa Musabixi madaxweyne ahaan jiray, waxaa jiri jiray niman badan.
Maxamuud baa ka horeeya. Maxamuud baa ka horeeya.
Waar may maqashaa? Haya, may maqashaa? May maqashaa? Mise khadka waa May maqashaa?
Siida ha ha ha, siida. Su-aasha. Siida.
Sug Maxamuud, in yar sug.
Biyo Shiinuhu ka soo hadlayaa. Siida, siida.
Biyo Shiinuhu ka soo
Shiinaha ka soo hadlayaayo sidii doorashada lama helay codkuba dee maxaa xitaa anteenkaa xumaadee, anteenkiiba xitaa xumaysay.
Siida, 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 siida waaye, siida.
Marka imika waxaan leeyahay dee markii hore mar baa istirahdeen godob baad gasheen oo mar baa istirahdeen Muuse ku duldimiyo, imika idinkiiba idinku oranaysaa. Annagu talo maxaa noo nafa? Xaggeenu gallaa talo? Waar xaggeenu idinka marnaa? Bartanka iyaga baad ka bilowdeen baashe.
Idinku dowlad adag baa haydano iska xijinaysa, ninkuna nin adag buu ahaa. Marka ilmaadeereer naga qalleeya, annagu kaayagu sidiisaab isaga daaladhacaya. Ninkaasi nin qabarsanaaciyo balaayaa buu ahaa oo iska xijiyey China, oo iska xijiyey China, ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, uu yidhi kaayagaa ka darana ka carar, oo Maraykan eriyey oo EU-da eriyey, labada doorasho miisaaniyadda qaranka ka qabtay. Nin adag buu ahaayo hombere libaax bay soo wadaa huuhaa dadka ku odhanayey oo uu aanoo soo farayey G21, G36, Jabuuti, China, Chino iyo jinkii xataa dee laga keenay Adari. Marka ninkaasi jin iyo insiba ula dagaalamayo, inaad nin adag buu ahaa, qarankuna da wuu isugu dhammaystirnaa. Marka Subeera walow idinku ma meydkaa kufsataan? Yaan laydin odhan dee bakti wase. Su-aal kale.
Waay, ugaas baan ku soo qabtaa. Haa, soo qor haddaad doonaysa kusoo waxa saxaabada
Waay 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 waay.
Waxaan siinayaa siida Gabireyow, Gabireyow, siida.
Oo waan fahmay.
Haa, waay, siida.
Ha, horta caawa xaaladuhu yar wada kala.
Codkaaga kor qaad, Gabliyo.
Suldaan, adun baan maqlaynin, malaa dadka way maqlayaan. Nabiinu way maqlaysaa. Marka aniyo dadka la maqlayaa.
Sare weera qaad, ha.
Ama dadka waxaa ka dalacaya. Ah, okay. Imika way maqashaa?
Waar shaashadana qaraaca, waar shaashadana qaraaca, meeshaan jooga culays baa fuule.
Yaro culus oo xagga
Waay, shaashadana dabka saara.
Shaashada hoos jooga, shaashada garaaca. Waniyow, xaaladii Boorama
Dalka oo dhan dhammaantiin repost ku sameeya, linkiga faafiya, share gareeya, shaashadana qaraaca, warkaa la sheego. Alla idinku dul qufula ama idinku dul madoobaan.
Videogana hala jar, qoladii editor, waxaa video editorskuna ha jarjaraan baalka, ha duubaan, duuba dheh.
Shacbigan caaqilka waa iyo huurayay kala badinin, yaan lagaa badin.
Kuwa nimayow, hawshii Boorama horta macno soo yar hagaagaya way tahay. Arrinkii odaygii, odayaashii salaadiintii baa la wareegay. Maanta maqribkii baan arkayo, labadii saddexdii stab ee magaalada laga soo gelayayba dowladdii hoose la wada wareegtay. Berrito hore gelinka dambena waxaa la filayaa in ciidankii Somaliland dib loogu soo celiyo. Ilaa Suldaan media marka hawsha Boorama insha Allahu tacaala kulley iyadu way soo dhammaan doontaa, waa hawl adagna maaha. Horta marka dee meel xidhantaba meel kale la isku qaadayaa bas dadka loo mashquuliyo. Imika caawa waxa soo baxay waaran la soo saaray oo sabeyste iyo qabiile lagu xidhayo. Taasna waa caqabad labaadun oo dee iyaduna galbeedun bay ka bilaabmaysaa. Caawa aad baa linki ugu soo
Taasi waa jihayn, eeg, taasi waa jihayn oo qoladii Habarawal marka la xidho una dinku dee dibadda isugu soo baxa oo mudaharaada, laakiin waa jihayno, waa odayga jabay iyo tiimkiisii baa doonaya inay dadka kusii yara jeediyaan, laakiin waa saasay suuqa usoo geliyeen.
Kuu dhameeyey, sug. Linkiyo kale jira caawo. Warqaddu waxay soo baxday salaadii casar, kii yaraa Fuaad baa loo dhiibay halkaa airportka joogay. Dabadeed markiiba rag buu u sheegay, nin ciida galaa sidaa sheegayso, weliba nin maahayna, laba nin baa aniga laga sheegay ayaa odayga u tegay oo yidhi: "Waar hawshan dhulka dhig, ninkan qabiile imika xaaladii Boore baabanu ka dhammaan laanahay, nimankan naga daayo sabeyste waxa loo doonaha sameeyay, imika iska daaya." Laakiin weli madaxweynuhu kamuu noqon, amarkuna waa amar madaxweyne. Kayara airportka joogana warqadda waa loo soo dhiibay. Maqribkii ilaa cashaagii intuu dhexaysaba linkiyadu way bilaabmeen, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Wajaale, WhatsAppyadu waa shaqaynayeen. Ninka haddii la taabtoyna dee kicitaanku uu bilaamayo. Horta markaa taasi waa runtaayo, dee waxyaaba fara badan baa ka iman kara hadhow toole, iyadoo aynu Awdal arkano haddii haddana dee beeshii kale Suweer Walle raaciso, iyadna waa xaalkeeda taada ka jawaabi doona. Mid kale haddaba jirta, galabta waxaa soo yara ifbaxayay in madaxweynuhu uu Jabuuti tegay. Cid hubta oo caddaynaysaana ilaa caawa ma jirto. Dhowr meeloodoo kala duwanna waan ka maqlay inuu madaxweynihii Jabuuti galabta u duulay. Sababta uu Jabuuti u tegayaana waa inuu dee qoladii Ciise ee ay Samaroon hayeen inuu qolada Jabuuti kala hadlo. Laakiin warkaa ilaa iminka cid cadaynaysa oo xoogaal oo horanaysa madaxweynihii Jabuuti uu duulay ma jirto. Bal taana adaa sheegi doona waxaad information ka hayso. Mid kale iyaduna jirta, qoladii Etoobiya iyo Jabuuti waxaa heshiis lagu yahay in Samaroon iyo Ciise madax la isku geliyo oo salaadiinta dagaalada ku baaqaya la isku sii daayo, meeshaana dagaal ba ka dhacay lahaa ciidan la keeno. Qoladii Samaroon arrinkii waa fahansan yihiin. Iminka dagaaladii faraha badnaaye xaggii Saaqa waa ka joojiyeen, xaggii Ciise u jeesteen. Haddii dagaalkaas uu meeshaa ka dhaco, Somaliland cid hadhow toole iyadii ma jiraysaba, labada reerkii soo adkaaday ileen Isaaquma kusoo jeesan yahay hadhow toole. Taana bal xal baynu uga baahannahay. Waan ka baxay.
Dee horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajibaa in uu ku kala dhex jiro beelaha. Beelana way islaayaan. Isaaqna waa beel cidi kusoo jeedsan maysay. Dee dadku tala xumada iyo maamul xumada iyo qarankoo dee ninka hogaaminaya uu tala xumaado unbaa dadka dee kiciyaama dejiya. Isaaq dee ciday hubu sitaan ma jirto, waa beele, waa qabiil. Nin waliba dee cidda deegaankiisa la dega oo dee si nabadgelya iyo talan. Jibriil Abakor iyo Sacad Muuse shalay toole waxay shubayeen bandhigii sinjiga Samaroon Siciid ee cusbitaalada, ambulaasyadaana dee lagu qaadayo, dhiigaga iyagaaba shubayey oo dhallinyaradii reer Gabiiloo dhani iyagoo dhakhaatiirta yeelan wada garanaya, qaar wadani xataa nagula jiray oo ololaha kambeynka ku jira iminka laakiin mucaarada oo dadkii albaabada laga soo xidhay ayaabaan garanaya ku jiray, oo Caydaruus baa ka mid ahaa oo reer Gabiley oo dhallinyaradii aada u firfircoon ee gobolka ka shaqeynaysa. Marka reer Run ahaantii dee labadaa beelood geopoliticska Cabdiraxmaan nin fahansan maaha. Waa ninkii dee intuu soo hor fadhiistay yidhi dee dadkayga u kala waan u kala xaq sooraya. Maalintuu isgiijinayaan lahaa Cabdi hurdada ku noqo, saanu lahaa Cabdi mee ha tooso, toos toos toos, waa shirweyne ku baaq, war labada beeloodna kala jooji, war waxa weeye go-aanka ka noqo, war adigu soo fadhiiso. Cabdiraxmaan maalinta khudbaddii uu idinku yidheen ka xanaaqsanaa waxay ahayd dadkayga waan u kala xaq sooraya, beella beel u dhegeysan maayo. Almacnow haddaan dee maaragtay political correctness ka saaran caadi qaawiyoon idinku sheego, hadalkiisu waxay ahayd Gadabuursow dee dhul laydinka qaadayaa ma jiro, laakiin ma odhan kartaan Ciise kuma qabsan karo deegaankan oo dee xaqa aniguna haddaan madaxweynihiinii ahay dee waan idin kala xaq sooraya. Iskiijin buu galay, dib buu u seexday, dalkiiba uu gubtay. Maalintaa ciyaalku waraf bay siteen, laakiin hadalkaa uu yidhi ayaa sababay in ciidankii Caddaguda la laayo la socday, in la laayo ciidamadii jamhuuriyadda, in qori lasoo qaato oo qori keeno. Yacni waa insult to injury. Wixii ay ka xanaaqsanaayeen haddaad intaad haddana mar labaad soo fadhiisato ku celiso, anoo kugu yidhi aabbaha hala kudo ood ka xanaaqday, oon haddana intaan mar labaad soo fadhiisto adigana lagu hayaan idhahda ha lagu kudo aabbaha, dee maxaa ka dhalanaya? Eeg luqadda shacbigaan idinku tafsiiray, maxaa ka dhalan kara? Way laba qaraxda, way laba qaraxday Boorama, 28 bay isku istaagtay dhimashada. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan geopoliticska geeska maba oga, laakiin aynu fartan ugu dhigno intuu garanaya way soo dhaaftay. Dee laba beelood way isqabsanayaan, markay isqabsadaan dee ciidanku inuu dhex yaaco weeyaan. Tiknikadana waa mamnuuc. Sababtan dee habeenadan oo dhan idiin lahaa dowladdu tiknikuna ka hortagto ha diido, macnaheedu waxa weeyaan dee tiknikaas hadhow qaranku bay kusoo jeedsanaysaa oo dowlad baa maamul goboleed codii doonta baa noqoto. Marka free technical uun ciidamada qaranku waa inay dee ka jawaabaan un tiknikada, laakiin in beelo qoreyso qaataan dee waa Ceel Afweyn oo taana gogol baynu dhigaynaa, intii dhimanaysana dee ciidama ma badbaadin karto. Marka Cabdiraxmaan isagoo caqliyadda ma garanayo, mana nin fahansanna maahe, oo intuu garanaya way soo dhaaftee. Bahasha sidaa u dhig baan ku leenahay ku dhe. Su'aal kale yaa qabaa?
Aad iyo aad soo dhawaa, soo dhawaa. Aan siiyo waay idii su-aal qabta hal Suldaan, su-aal maad qabta?
Su-aashan qabaa waxa weeyaan inta ugu badan su-aalaha badan kuwaynu kusoo noqonay oo su-aalo badan oo muhiim baan kusoo noqonay dhowr jeer oo hore oo inoo yimid maxaa la caaqilka. Arrinta xisbiga Wadani imiga marka gudoomiyaha imiga waxaa jooga Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka gudoomiyaha. Marka warar waxay sheegayaan in Khadar oo isna wasiirkii madaxtooyada isna uu rabo. Marka miyay halkaa aaqil adiga kula muuqataa ninka Xirsi in la gowracayo lama bixinayo oo sidaasna lagu khaarijinayo xisbigan?
Xirsi hoostuu ka xamaansanaya, wuu ogyey daad stupid maaha in la tashanayo, wuu ogyey. Maalintayna moogu u yeedhay suu yidhi aan isla kaa sawiro qoladii ciidagala ma hayo, qof ma joogo. Markuu albaabka kasoo xidhay oo xadhig la dabagalay ayay xanaaqeen oo iskaga tegeen oo bankii qool cadayna jujuubay, qabyaalad xunoo loo kale iyo cuqdadna la soo galay aan reerku la qabin oo isaga ku kooban.